Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaba warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegi doona. Aan ku bilaabno kulamo ka tirsan sareereebka koobka UEFA Nations League ayaa markaasi la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Croatia ayaa la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Australia. Australiana Croatianka oo marti u ahayeen ay 3-0 uga badiyeen. Macalinkii kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminayay xulkan. Ugu horreyntii kulankiisii ugu horreeyay natiijo weyn ayuu gaaray. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiska oo markaasi marti qaaday xulka qaranka ee wadanka Denmarkna 2-1 ayaa looga badiyey xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Faransiiska ciyaaran la jeclaysan ayay markaasi soo bandhigeen. Xulka qaranka ee wadanka Beljimka ayaa sidoo kale kulan adag wuxuu wajahay xulka qaranka ee wadanka Netherland. Netherlandeskana Beljimka oo markaasi kulamo fara badan aysan guul ka gaarin, ugu dambeyntii kulanka wuxuu kusoo gabagaboobay 4-1 oo xulka qaranka ee wadanka Netherland Beljimka ay marti u ahayeen markaasi ay uga badiyeen. Caawana kulamo ka tirsan ayaa sidoo kale la ciyaari doona. Xulka qaranka ee wadanka Hungary ayaa marti qaadi doono dhigiisa wadanka Ingiriiska. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Southgate oo isku diyaariyay kulankan inuu wacdara ka dhigo. Xulka qaranka ee wadanka Talyaanigana Germany ayuu kulan wajihi doona. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Armenia iyo Ireland ayaa kulan wada ciyaari doona. Finlandna waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka Bosnia Herzegovina. Haddii aan kale haddaan eegno wararka kala duwan ee wargeysyada ay qorayaan, xidiga Leeds ee Raphinha oo 25 jir ah ayaa kooxdiisa markaasi ku qalqaalinayo inay yareeyaan lacagaadka ay ku doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ku biirayo xidigaasi inuu ugu biiro. 60 milyan ayay soo bandhigtay kooxdiisa in lagu qaadan karo, heshiiskiisana lagu jibi karo xidigan qaranka Brazil oo 25 jir ah, kana mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan horyaalka Ingiriiska ka dhigi doono. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Sadio Mane ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ku biiri doono. In ka badan 60% ilaa 70% ka mid ah dadka Senegal ayaa markaasi barta internetka kasoo dhiibta aragtidooda ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu iskaga tago, Bayern Munichna markaasi uu ku biiro. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan horyaalka waddanka Ingiriiska sanadkan ka tegi doona. Majalada lagu magacaabo Sky Sport ayaa soo daabacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur weeraryahankeeda Harry Kane oo 28 jir ayaa new contract saxiixaya ama heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayuu u saxiixi doona. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa ku qalqaaliyay ciyaaryahankan inuu isku sii joogo. Manchester City, Real Madrid, Bayern Munich, sidoo kale Barcelona iyo kooxaha waaweyn oo qaaradda Yurub ayaa lala xiriirinayay. Dhanka kale, xidiga xulka qaranka ee wadanka Belgiumka Romelu Lukaku ayaa ka fikraya qaabka uu ku biri lahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 10 bil oo markaasi ku sugnay garoonka Stamford Bridge, markaasi qaab ciyaareed la jeclayso sooma bandhigin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana ciyaaryahankan ka biyo diidan in uu garoonka si sahlan ugu soo tago, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaad fara badan ay ka bixisay. Kooxda kubadda cagta AC Milanna waxay xaqiijisay xidiga lagu magacaabo David Rigo, 27 jir ah, in uu markaasi qandaraas 4 sano gaaraya inuu u saxiixo. Ee Liverpool ayaa sanad ciyaareedkan wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda u ciyaari doonta kooxda kubadda cagta AC Milan oo sanadkan ku guuleysatay horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga. Ciyaaraanka lagu magacaabo Toulouse oo 27 jirana wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxaha English Premier League. Weli lama xaqiijin kooxda uu markaasi ku biiri karo, laakiin waxaa lala xiriirinayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham midkood uu ku biiri. George Chiellini oo 27 jirana waxa uu markaasi fursad ka helay horyaalka waddanka Mareykanka, kooxda kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy iyuuna ku biiri doona. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Salernitana ayaa heshiis usoo bandhigtay xidiga xulka qaranka ee waddanka Uruguay Edinson Cavani oo 25 jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu ciyaaryahankan ka tegi doonaa si uu ugu biiro kooxda Serie A waddanka Talyaaniga ka ciyaarta. Gudaantaasaan kusoo gabagabeyn habeenka ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.